Wararka naga soo gaaraya gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay xiran yihiin qaybo ka mida suuqa kadib markii uu saameeyay amar ka soo baxay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa inay salka ku hayso lacago canshuur bixin ah oo ay kooxda Daacish duldhigtay ganacsatada suuqa Bakaaraha, taasi oo keentay in goobaha qaar ay xirmaan. Sidoo kale, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegaya inay hanjabaad ugu timid kooxda Daacish, isla markaana cabsi darteed ay u xireen goobahooda ganacsi oo aan maanta la furin. Goobaha ay arrintan saameysay waxaa ka mid ah qaybta bagaashka iyo qaybta daawada, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Kooxda Daacish ayaa marar badan awaamiir ku soo rogtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa hadda u muuqata inay mar kale dib u bilowday olole ay lacago uga qaadayso ganacsatada. Dhacdadan ma ahan mid ugub ah, waxaana dhowr jeer kooxda sidan oo kale lacago canshuur ah ugu soo rogtay suuqa Bakaaraha, waxaana ugu dambeyn bishii Janaayo ee sanadkan, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso suuqa Bakaaraha, kuwaas oo ku amray ganacsatada inay dib u furaan goobahooda oo ay markaasi u xirneyd digniin ka timid kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa bilihii lasoo dhaafay culays xoog la saartay ganacsatada Muqdisho, si gaar ah kuwa ku dhaqan suuqa Bakaaraha, sida ay shaaciyeen ganacsatada qaar oo la hadlay warbaahinta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,